Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay shaaciyeen howlgal qorsheysan oo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Warta Eyduure oo qiyaastii 30 kiiloomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Horjoogaha la dilay ayaa lagu magacaabaa sida la shaaciyay Cabdulaahi Abuukar Cali, waxa uuna ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya kooxda, gaar ahaan madaxda maaliyadda ee gobolka Bakool. Sidoo kale waxa uu ahaa mas-uulka askareynta caruurta, kuwaasi oo si qasaba loogu biirin jiray kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxay shaaciyeen howlgalkan oo si gaar ah lagu bartilmaameedsaday laguna fuliyey waqtigii ku habboonaa, sidoo kalena lagu burburiyey shabakad kooxda ah oo deegaankaasi ku sugnayd. Tani waxa ay qeyb ka tahay dadaalada joogtada ah ee dowladda iyo ciidamada qaranka ay ugu jiraan in lagu xoreeyo amaba looga xoreeyo dalka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan meelaha ay weli ku dhuumaaleysanayaan sida gobolada Bakool iyo Baay. Dilka horjoogahan ayaa waxay dhaawac weyn u geysan kartaa awoodda maamulka iyo dhaqaalaha ee kooxda Al-Shabaab.